Ummaddan Islaamkuna culaysyadaa maanta saaran iyo dhibaatooyinkaa maanta ku habsaday ee ilaa Gaza ilaa meel walba ah, asbaabaheeda waxaa ka mid ah ummaddii jahligii baa ku batay, iyagoo Islaamku ay ahaayeen dadkii ummadaha ugu aqoonta badnaa ee cilmi walba qof muslimi uu waxa weeyaan asaasay. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Dhammaan jamca qiimaha badan leh ee rag iyo dumar baalkan fadhiya, qof walba magaciisa iyo mansibkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhamme ay u sugnaatay goobtan inagu kulmiyey barnaamij runtii loo baahnaa inagoo daahfurayna oo aqoon-yahan Cabdilxakiin, khayr Allaha siiye, uu waddanka ku soo kordhiyey. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Buuggii imika halkan ina hor yaalay baan xooga yar eegayey. Barnaamij aad u qiimo badan. Dadku inta badan dee jaamacaduunbaa ardaydu u carartaa, laakiin barnaamij aan jaamacad ka dhicin, certificate-yo caalamiya lagu helayo ayuu inoo soo kordhiyey. Cilmigana sidaynu dhammaanteenba ognahay waa waxa ugu qiimaha badan leh ee qofka bani aadamkii u cararo ama uu u saciyo. Aayaddii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa soo dejiyeyna aqoonta iyo cilmiga ayay ka hadlaysay, ama shantii aayadood ee ugu horreeyey xaqiiqatan Iqra ka bilowmaysay. Waxay u soo degeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu ummaddiisa u sheego in waxa ugu weyn ee qofka bani aadamka uu heli karaya inay tahay aqoon iyo cilmi, oo taa ay ummaduhu iyo afraadduba ay ku hormaraan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay inaan Ilaahay simin dadka aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn. Mufasiriintu markay ka hadlayaan aayadaha cilmiga, iyagoo cilmiga sharcigaa ay aayaduhu ka hadlayaan iyo axaadiidtu, haddana culammadu waxay sheegeen culuumta kale naafica ah ee qofka bani aadamka ah adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wax u taraysa ee ummaddu ay horumar ku gaadhayso inay aayadaha soo hoosgelayaan. Cilmiguna taqwada ayaa miftaax u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: "Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, Ilaahay amaradiisa qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin baree. Markaasi Ilaahay jala wacala uu inoogu furo culuumta, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax lagu helaya. Ummaddan Islaamkuna culaysyadaa maanta saaran iyo dhibaatooyinkaa maanta ku habsaday ee ilaa Gaza ilaa meel walba ah, asbaabaheeda waxaa ka mid ah ummaddii jahligii baa ku batay, iyagoo Islaamku ay ahaayeen dadkii ummadaha ugu aqoonta badnaa ee cilmi walba qof muslimi uu waxa weeyaan asaasay. Hadday tahay Ibnu Sina oo xagga waxa weeyaan dhakhtarnimada, ninkii Faraabi la odhan jiray cilmu falaga, ilaa iyo duulistii ayaa ninkii Cabaas Ibnu Farnaas la odhan jiray ugu ahaa qofkii ugu horreeyey oo 1000 sannadood labada walaalaha ee Wright la yidhaahdo ee duulista ama dayuuraddii ugu horreeyey adduunka laga duulay biloobay. 1000 sannadood ka hor ayuu Cabaas Ibnu Farnaas isku dayey inuu duulo. 1000 sannadood ka hor buu isku dayey inuu duulo. Marka culumta oo dhan Islaam baa biloobay. Haddana waa idinka arkaya muslimiintu maanta ee halkay waxa weeyaan wax walba ay reer galbeedka u daba fadhiyaan ama ay ka qaadanayaan. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu hadalladiisii caanka waxaa ka mid ah: "Cilmi waxaa ugu sharaf badan, cilmi waxaa ugu filan sharaf," buu yidhi, "in qofka aan lahayni uu sheeganayo oo ama aqoon-yahan isku sheegayo ama waxgarasho isku sheegayo isagoo aan aqoonba lahayn. Intaasaa cilmi ugu sharaf badan. Jahlina waxaa ugu dhibaato badan ama caar iyo foolxumo ku ah in qof isagii jaahil oon aqoon lahayn uu ka cararayo ama waxa weeyaan arrintaa ka baxsanayo ama aanu ogolayn." Waxaynu ognahay waxa ugu horeeye calaamaatu saaca waxaa ka mid ah cilmiga oo la rafciyo iyo jahligii oo ummadda waxa weeyaan ku baaha oo ku bata. Marka waxa weeyaan barnaamijkan uu inoo soo diyaariyey aqoon-yahan Cabdilxakiim, jazahu Allahu khayr. Waa barnaamij aad u qurux badan inaynu dhiirigelinno dhallinyaradeennu waxa weeyaan ay ka qayb qaataan, yar iyo weyn bayn barnaamijkaa la tago oo lix toddoba ka horas weeyaan qof waliba wixii aqoontiisa sare u qaadaysa inuu wax weeyaan ka qayb qaato. Nin philosopher ah oo waxa weeyaan dalka Irishka ah ayaa aan kusoo khatimayaa kelmad aad u qiimo badan buu yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "There are three types of people." Saddex qaybood, dadku saddex qaybood bay u kala baxaan. Those who make, kuwa ugu horreeya waxa weeye waa kuwa arrin yacni fuliya ama qabta, who make things happen.
Groupka laba marka waa groupkaasi waa Cabdilxakiim oo maanta dee inoo hirgeliyey barnaamijka noocana. Labada group ee kale innagaa markaa ku jirna. Groupka labaadna wuxuu yidhi "Those who things happen to", waa dadka hawshan uu qoladaha hore ay samaysay loo sameeyey, waa inagoo midho weeyaan. Qolada saddexaadna wuxuu yidhi "Those who say what happened", waa kuwa yidhaahda intay hurdo ka soo toosaan, waa kuwa halkan ka maqan iyo in badan oo kale, maxaa dhacay, maxaa jiray, barnaamijkaasi muxuu ahaa? Marka alxamdulilah, waxaanu nahay kuwii maanta barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Culuumta sharciga iyo culuumta dunyawigana labadaba Ilaahay subxana wa tacala inoo barakeeyo. Dalkana Ilaahay subxaana wa tacaala amnigiisa iyo xasiloonidiisa Allah inoo xoojiyo. Haddaynan amniga haysanin, sidaa quruxda badan lomaynaan soo bedelaneen. Amniga iyo cashada iyo aqoonta iyo khayrkaana ismaynaan weydaarsadeene. Ilaahay jala wacalaa amniga haynoo ilaaliyo, culaysyada taaganna Ilaahay subxana wa tacala haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr.